Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada. War degdeg oo hadda iga soo gaaraya gobolka Sool ama caasimada dowlad goboleedka Khaatumo State of Somalia, magaalada Laascaanood, ayaa sheegaya ama tibaaxaya in saaka barqanimadii la dhaariyey guddigii 45-ta xubnood ahaa ee bedelayay guddiga 33-da ee dabcan muddo 7 bilooda soo waday masiirka ummadda reer Khaatumo. Guddigan 45-ta ah ayaa la dhaariyey, qof kastana kaadharkoodii hore ayaa loogu qeybiyey, laakiin had saaka ayaa la dhaariyey oo dabcan waxaana lagu dhaariyey inay hogaanka la wareegaan. Dabcan waxaana joogay goobta guddiga lagu dhaarinayay dhammaan garaadada beelweynta Dhulbahanta iyo Fiqishini. Dabcan waxaa joogay, aan ugu horeysiiyo garaadka joogay ee saaka kasoo qayb galay xafadaas, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Ducaale, Garaad Cabdirasaaq Sofe, Garaad Duraan iyo dhammaan garaadada beelweynta Dhulbahanta. Ayaan kaba tegin ugaadhyahan badane, garaadkoodii waa Garaad Cabdulaahi Garaad Salemaan Garaad Maxamed. Dhammaan garaadadu waxay xaadir ka ahaayeen dhaarinta guddiga 45-ta xubnood ah oo masiirka ummadda reer Khaatumo gacanta laga geliyey. Guddigan ayaa waxaa horyaala dabcan halgan dheer ama dabcan inay dardargeliyaan inta ka hadhay urgufyada argagixisada ku dhuumanaya darafyada magaalada Laascaanood inay soo afjaraan. Guddigan ayaa dooran doonaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waana madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen, laakiin taas dib ayaa loo dhigay. Guddigan ayaa waxaa loo xil saaray in ay masiirka ummadda reer Khaatumo la wareegaan. Guddigan ayaa waxaa horyaala in ay sida ugu dhaqsaha badan halganka dab ku sii shidaan, yacni waxaan ka wadaa halganka in sida ugu dhaqsaha badan ay soo gabagabeeyaan. Dabcan sida oo kale waa in ay dhammaan geyiga reer Khaatumo ama geyiga Dhulbahantiga Fiqishin ay ka saaraan kooxaha urgufyada argagixisada nijaasta ku dhumaalaysanaysa darafyada magaalada Laascaanood. Guddigan ayaa qodobkooda ugu horeeya ay maanta ka doodayaan ayaa ah qodobka koowaad ee ah 80 kilomitir oo dabcan ay degto beelweynta Jaamac Siyaad in sida ugu dhaqsaha badan albaabada laysugu dhufto. Waa Yagoori Adhi Cadeeye oo Fiqishini ah, Yagoori Jaamac Siyaad ah, Xargega, dabcan waa deegaanada wadada dheer ku teesanoo in la xiro. Dabcan qodobkooda koowaad ee doodooda maanta weeye. Sidoo kale guddigan ayay waxa ay qaban doonaan howlo kala duwan. Dabcan golaha hogaaminta SSC Khaatumo ayaa maanta lagu dhaariyey Laascaanood, waana tallaabo weyn taasoo saameyn ku yeelan doonta dhinacyo kala duwan. Dowladda federaalka ayaa xujadan ugu adag ku tahay dhismaha golaha rasmiga oo noqonaya sida ay aqoonsadaan mowqifkooda codaynta ah ee lagu eedeeyey. Dabcan guddigan 45-ta xubnood ah ayaa dabcan saameyn taban iyo mid tooganba ku yeelan doona dhinacyo kala duwan. Dhanka koowaad haddaan ku horeyno, guddigan waxa ay ku khasban tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhexe ee magaalada Muqdisho ka arrimisa in ay automatically aqoonsato guddigan. Sida oo kale guddigan ayay waxa laga rabaa inay dardargeliyaan halganka, dabcan halgankiina bartiisii ay kasii wadaan, iyaga oo loo qaban doono muddo bil ka yar inay kusoo afjaraan kooxaha urgufyada ee ku dhuumanaya darafyada magaalada Laascaanood. Guddigan ayaa ah guddi isugu jira aqoon-yahan, culimada, qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Guddigan ayaa ah guddi heer sare ah oo dhan kasta aqoon iyo maadiba ka dhisan. Dabcan sida oo kale guddigan waxaa goor dhoweyd soo dhammaaday dhaarinta xubnaha 45-ta xubnood oo la wareegay hogaaminta golaha sare ee reer Khaatumo, waxayna bedeleen oo shaqadii kala wareegeen guddigii hore ee 33-da ahaa, kuwan oo shaqo adag soo qabtay, marxalad adagna ka soo gudbiyey dadkooda. Shaqada ugu muhiimsan ee hortaalla ayaa ah in Somaliland ka ciribtiraan Goojacade. Dabcan guddigan 45-ta xubnood ah ayaa la wareegay hogaanka masiirka reer Khaatumo, iyagoo kala wareegay guddigii hore ee 33-da ahaa oo muddo 7 bilood ah soo qabtay hawl aad iyo aad ay ugu riyaaqaan Dadyowga reer SSC, dabcan dadka mandaqada SSC ku dhaqan, guddiga 33da aad iyo aad ayay usoo dhaweeyeen, wayna u riyaaqeen. Laakiin guddigan hadda la wareegay 45ta ah ayaa waxaa hortaalla xujada koobaad ee hortaalla ayaa ah inay ka ciribtiraan kooxaha khawaarijta argagixisada Somaliland ee ku dhumaalaysanaya godkii Gooja Cadda iyo darafyada magaalada Laascaanood. Guddigan ayaa halhayskoodu yahay ciribgoynta argagixisada kusoo duushay deegaanada Soolo, Sanaag iyo Cayn. Dabcan guddigan ayaa isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada. Qorshahooda koowaad ayaa ah in ay ka ciribtiraan deegaanka argagixisada ku soo duushay. Guddigan ayaa isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada, waana dad aqoon-yahano ah. Dabcan hawl adag ayay guddiga hore soo qabteen, waana u mahad celinaya anoo ku hadlaya afka saxaafadda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Guddigii 33da ah hawl adag ayay soo qabteen, waqti adagna way soo shaqeeyeen oo muddo 7 bilood ah ayay waxa ay halgan kula jireen kooxa jawaawiis iyo argagixiso isugu jira. Dabcan waqtiyada waqti adag bay nala soo qaateen guddigii 33da ah, iyagoo u dhabar adeegay halgankii dheeraa ee dabcan kumanaanka haliyey ay dhiigooda uu ku maqan yahay argagixisada Somaliland. Guddigan 45ta ah ayaa hadda loo baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan in ay soo afjaraan ama ay deegaanka kasoo tiraan argagixisada ku dhumaalaysanaya darafyada magaalada Laascaanood. Garogoo laba saar. Guddigan ayaa ah guddi isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada. Sida oo kale waa dad aqoon-yahana aan u baahnayn dabcan dee inay horgalo noqdaan ama wax kale. Dabcan waa guddi aqoon-yahano ah oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada. Shaqada koowaad ee hortaalana waa ciribtirka argagixisada Somaliland iyo godkii Goojacade ku dhuumanaysa. Waqtiba waqti buu keenaa. Guddigan 45ta ah ayaa waqti adag soo maray, waqti adag. Guddigan afartan iyo waxaan ka wadaa yani guddiga 33da ah ayaa waqti adag soo shaqeeyey, ummadoodana waqti iyo waayo la soo qaatay. Inkastoo dabcan raggii guddigii 33da ku jiray haddaba kuwan ay ku jiraan. Sidoo kale Maxamuud Salaad waa ku jiraa, Sheekh Aadan Weli oo ah sheekhulbeledka gobolka Sool waa ku jiraa, iyo kuwo kaloo badan. Guddigan ayaa isugu jira guddi aqoon-yahano iyo culimada iyo lameynta gobolka Sool, qurba joog iyo qulqul joog. Waxaana loogu talagalay tan koowaad ee hortaala guddiga 45ta ah in ay soo cirib tiraan kooxaha urgufyada ee ku dhuumanaya darafyada magaalada Laascaanood. Guddigan ayaa waxaa laga yaabaa in ay doortaan guddoomiye ku-xigeen sida ugu dhaqsaha badan, laakiin tan taalla ayaa waxay tahay in sida ugu dhaqsaha badan guddigan ay usoo afjaraan ama u cirib tiraan kooxahan khawaarijta argagixisada Somaliland. Dabcan guddigan 45ta ah waxaa laga filayaa isbedel weyn iyo inay hore u dhaqaajiyaan halganka, sidoo kale inay soo ciribtiraan kooxahan urgufyada argagixisada Somaliland ee ku dhuumanaya darafyada magaalada Laascaanood. 45ta xubneed ee la dhaaray isbedel weyn waa la filayaa, waana maamul ku meel gaadha ah oo dhowr qodob oo waaweyn hadda horyaalaan. Waxa ay hadda muhiimaddu ay tahay in ay qodobadaas ka midho dhaliyaan, awoodda iyo hogaanka deegaanada deegaanka awoodda buuxda loo siiyo bulshada SSC Khaatumo, taageero mid dibad iyo mid gudaba. Dabcan guddiga 45ta abdheed Laascaanood saaka waxaa si rasmi ah loo dhaariyey xubnaha 45ta xubnood ee talada deegaanka gacanta ku hayn doona kana shaqayn doona dardargelinta halganka dadka deegaankuna ay naftooda ka difaacayaan. Xubnahan ayaa bedelaya guddigii 33da ee hore, dabcan kuwaasoo waqtiyo kala duwan iyo waqti adagba soo shaqeeyey, deegaankoodana usoo dhabar adeegay. War jiraabackaaro imaan muuqaaladii way soo socdaan, guddigii oo la dhaarinayo xilkiina si toosa ula wareegay insha Allah. Dhammaan reer Khaatumo, qolqol joog iyo dibad joogba, waxaan ka codsanaynaa in ay si buuxda guddiga 45ta xubnooda u taageeraan. Kadib Waxayna dardar gelin doonaan guddiga 45-ta xubnood. Tan koowaad hortaalla waxay tahay in ay deegaanka ka cidhib tiraan godka Gooja Cadana soo afjaraan, insha Allah. Barnaamijka sii share gareeya, like iyo comment badan. Jamaahiirey, muuqaalkan idinku ini socdaaye, hala share gareeyo, horena ha loo socdo. Ciao ciao.